Waa 12-kii 45 daqiiqo oo aroornimo. Xalay maxaa dhacay oo guriga Madaxweyne Farmaajo si rasmi uga dhacay oo aadan ogeen? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba ka baaqday safar la filayay inuu ku tago magaalada Kismaayo si uu wadaxaajood aan caadi ahayn ula yeesho madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam. Laakiin sheeko dhex martay isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo markii dambe labada mas-uul ay iyaga oo faraxsan ay kala tageen ayaan kuusoo gudbinayaa. Si aan sheekadaasi kula wadaago, waxaad u baahan tahay keliya inaad muuqaalkan leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibada. Xalay guriga Madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhacday sheeko la yaab leh kadib markii mar kale uu soo wacay telefoonka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo markii hore ismarxabeen iyo xaalad waraysi ku bilaabay ayaa madaxweynaha weydiiyey jawiga magaalada Muqdisho iyo hanaanka loo maareynayo siyaasadda iyo xafladaha la filayo inay xisbiga qabtaan. Laakiin Farmaajo oo ka guddoomay ayaa si rasmiya ula wadaagay dhambaal muhiim ah oo ku saabsan inuu magaalada Muqdisho maalmaha soo socda ka bilaabi doono dhoolatus aan caadi ahayn, ciidamo awood leh oo Muqdisho uu kusoo bandhigi doono iyo ibafurka xisbiga, iyadoo ay kasoo muuqan doonaan garba siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Axmed ayaa qudhiisa madaxweynaha la wadaagay fariin ah wakhtiga kabadambaysta ah ee uu ka qaybgalayo kulanka. Farmaajo ayaa si rasmi ah uga cudurdaartay kulankaasi, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay labada mas-uul si gaar ah ay u wada hadlayeen oo ay ka wada xaajoonayeen sidii Madaxweyne Farmaajo uu ku tegi lahaa magaaladaasi, isagoo qayb ka ah xubnaha madasha samata bixinta oo Kismaayo shir aan caadi ahayn uga furmaya, si meesha looga saaro hogaankan dalka Soomaaliyeed si rasmi ah u daashaday ee xukunkiisa ay dadku ay ka irdhoobeen. Qofka aan ka warramayo waa hogaamiyaha ay u dhiman tahay wax ka yar 4 bilood ee Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaam ayaa Farmaajo si rasmi ah ugu dhiirigeliyey inuu qayb ka noqdo kulankaasi, laakiin ilo hoose oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey inuu Farmaajo isagu ka cudurdaartay ka qaybgalka shirkaasi, wuxuuna sheegay in isaga oo ku hadlaya ama ku socda xisbiga Nabad iyo Nolol inuu si gaara booqasho taariikhi ah ugu imaanayo magaaladaasi. Axmed Islaam ayaa la warinaya in sheekadaasi ay si gaar ah isagu qudhiisa xiise u yeeshay oo uu si gaar ah ugu hamleeyey madaxweynaha inuu Kismaayo imaanayo, iyada oo garbaha xisbiga siyaasadda ee Nabad iyo Nolol ay magaaladaasi booqanayaan. Waxaana Axmed Maxamed Islaam uu caddeeyey inuu magaalada si diiran ugu soo dhoweynayo isaga iyo wafdigiisa, gaar ahaan xubnaha kaambeenka u ah xisbiga Nabad iyo Nolol. Maalinkaasna waxay Kismaayo noqon doontaa maalin shidan oo ay dadka reer Kismaayo soo dhoweynayaan hogaamiye ruuxi ah oo looga bartay ama loo dib loogu xasuusanayo hilowgii dowladnimada Soomaaliya. Haddii uu Kismaayo tago, waxay noqon doontaa inuu tagay hogaamiye saameyn siyaasadeed leh, waxaana dhabarka ka wareemaya kooxda xukunka joogtaahi. Farmaajo isagu waxaa la warinayaa inuu diiday inuu kasoo gala muuqdo ama xitaa uu ka barbarta shir kula qaato kooxda hadda la baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu ku jiro Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo ayaa diiday inuu Xildhibaan Cabdiraxmaan kala muuqdo shirkaasi oo uu Kismaayo tago, laakiin waxa uu si rasmi ahi madaxweynaha Jubbaland u sheegay inuu isagu si gaara ugu imaanayo oo ay noqonayso in magaaladaasi ay maalinkaas ay dadka reer Kismaayo ama Jubbaland ay dareemaan soo dhoweyn ballaaran oo hogaamiyahooda ay u sameynayaan. Hadda Axmed wuxuu dhisayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Farmaajona wuxuu dhisayaa Axmed. Taas waxaa laga dhadhansan karaa in Xasan Sheekh uu meeshaa ku waayey garba siyaasadeed, xitaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee ahaa garbihii dowlad goboleedyada, waxaana horey uu u waayey dhowr dowlad goboleed oo ay qayb ka tahay Puntland. Maalmihii lasoo dhaafana kulamo Muqdisho ka socday waxaa la warinayaa inay wada qaateen madaxda maamulada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la warinayaa in cidda keliya ee qudhahi ee u hartay ay tahay garba siyaasadeedna u ah qoyskiisa, wiil uu sadoh u yahay iyo gabdhihii uu isaga dhalay ayaa xafiisyadii maamulaya, kala shaandheynaya maaliyaddii dadkii kala hagaya. Waxaa muuqata in nidaamka hadda ka dilaacay Muqdisho ama kooxda xukunka joogtaahi aanu dareensaneen nidaamka lagu maamulayo dowladnimada Soomaaliya. Sidaas waxaa qaba dadka dheergaradka ah iyo dadka jecel in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto oo la helo dowladnimo Soomaaliya oo guul la taaban kara ahi abuurta.
Farmaajo hadda oo uu Muqdisho joogo, isaga iyo madaxweynaha Jubbaland waxay maalmihii lasoo dhaafay diiradda saarayeen hubanti la-aanta siyaasadeed ee Muqdisho ka taagan, ama gaar ahaan kooxda xukunka joogta ay wadaan, maadaama xurguf weyn oo siyaasadeed iyo kala tag weyn uu soo kala dhexgalay Xasan iyo Axmed ama sayidka ka aramiye Jubbaland. Waxaa la socotaan sanadka hadda sii dhammaanaya bartamihiisa in laba jeer ay isweerareen maamulka Jubbaland iyo dowladda uu hormuudka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee iyagu gobolkeeda sii dhacayso ama muddaxileedkeedu uu dhammaanayo, hay-adihii muddaxileedkoodu rasmiga ahaa ama sharciyadii ay kasii idlaanayaan. Waxa ay ciidamada dowladda ay ku kaceen fal ah in lagu daadgureeyey magaalada Raaskambooni, awood milatarina loo adeegsaday madaxweynaha Jubbaland Xasan. Fashilka dowladnimo ee uu qaaday darteed waxaa mar kale uu weeraray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hadda waxaa muuqatay in jiho kale iyo garbo siyaasadeed oo cusub ay abuurmayaan, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan ayagu si gaara isu wataan. Farmaajo wuxuu hadda abuurayaa oo uu yegleelayaa garbo siyaasadeed oo cusub oo lagu soo darayo xisbiga Nabad iyo Nolol. Siyaasad macaan iyo shaqo ayaa laga karkarinayaa xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol. Kuleelkaas waxaa laga dareemayaa filada, laakiin gudaha xarunta Nabad iyo Nolol waxaa laga dareemayaa nicaw iyo nuxur dowladnimo. Taas waxay u muuqataa inuu Farmaajo hadda u gudbayo saaxada siyaasadda oo uu dareemayo guul hor leh oo muhiim ah oo tusaale u ah guulaha taariikhiga ah ee dowladnimada Soomaaliya ku aadan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo waaweyn ka waday Muqdisho ayaa xalay kulan wuxuu ula qaatay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Wasiir Omar, iyo xubno kale oo iyagu ka tirsanaa dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Kulamadaas waxaa loo arkaa inay weli siyaasiyiintan wataan ninkan biseelka dowladnimo uu ka muuqdo ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu inta badan dadka Soomaaliyeed ay si gaar ahi u xiiseynayaan haykalka dowladnimo iyo wanaaggii ugu muhiimsanaa ee ama shaqadii uu ka qabtay dalkan Soomaaliya. Tusaale ahaan, Farmaajo muxuu qabtay? Waa su-aalaha inta badan la isweydiinayo ee muhiimka ah. Farmaajo intii uu talada hayay waxa ugu muhiimsan ee uu qabtay waxaa qayb ka ahaa dhismaha ciidan laysku halleyn karo oo qarankan uu yeeshay, waxaana uu dhisay ciidan muhiim ah, tusaale ahaan ciidamada milatariga, booliiska oo dheer qaybood leh, waxaana tababar u fidiyey ama gacan siiyey dowlado ay qayb ka ahaayeen dowladaha Turkiga, Maraykanka, Britain, Qatar, Egypt iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo iyadoo tababartay ku dhawaad 5000 oo askari. Xagga dib u dhiska iyo kaabayaasha dalka ayaa dib loo habeeyey. Hanaankaas iyo hindisahaas wuxuu ahaa nidaamkii ugu muhiimsanaa. Farmaajo wuxuu soo dhiciyey kursigii aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kursigaasi oo ilaa maanta ay Soomaaliya ku faanto. Dalada Bulshada Bariga Afrika ayaa lagu biiray, waxaana Farmaajo uu ka shaqeeyey sidii ay Soomaaliya ula falgeli lahayd bulshada Bariga Afrika. Waxaa dib loo bilaabay barnaamijka nidaamka kaarka diiwaangelinta, waa kaarka muwaadinimada ee hay-adda NIRA, waxaana bilowday dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr hindise oo guuleystay oo qayb uu ka ahaa hindisihii amniga iyo kaamirooyinka ayaa madaxweyne Farmaajo uu lahaa. Nidaamka Muqdisho ee kaamirooyinka isgoosyada lagu xirayo oo qayb ka qaadanaya amniga si loo hubiyo cidda soo gelaysa iyo cidda baxaysa oo bartamaha caasimadda ah waxaa lahaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr hindise oo lagu guuleystay ayaa sababay in maanta dowladda Xasan ay iyadu si gaar ah u sheegato inay leedahay hindisayaashii uu barbilowga u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Barnaamijkii deen cafinta iyo dhowr barnaamij oo kale ayaa lagu guuleystay. Haddaba la soco sheekooyin kuwan ka ballaaran oo aan diiradda ku saari doono maalmaha soo aadan, wararka ka imaanaya iyo sheekooyinka xiisaha leh ee aagga miranaayo, kuwaas oo loogu jeexjeexayo wax kuwa ugu muhiimsan oo ah nuxurka dowladnimada iyo wax dhisaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladnimo laysku halleyn kara keeni kara. Farmaajo waxaa loo arkaa siyaasiga ugu muhiimsan ee ka fog eex, musuq iyo qabiil, waxaana loo arkaa nin ay wadaniyadu ka dheer ama ku dheer tahay oo qarankan Soomaaliya jecel in uu cagihiisa ku istaago lana helo dowladnimo la jaan qaadi karta caalamka. Soo dhawaada, saaxiib.